Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan gidigiiba kheyrta hawada naga daawanaysaay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni la magac baxay Xogdoon ee aad aalaaba ka daawan jirteen telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijkan waxaan had iyo jeerba aan ku lafagurnaa arrimaha markaasi taagan ama arrimo taariikhiya oo la xiriira arrimaha markaasi taagan, siyaasad dhinac walbo. Waxaana soo casuunaa dad aan u aragno markaasi in ay xogogaal u yihiin waxa aan ka hadlayno. Haddaba waxaan la soconnaa dalka Soomaaliya oo aan ka warqabnaa in dagaalo sokeeyo oo muddo dheer oo wejiyo badana in uu muddaba kusoo jiray ilaa ay haatan ay socoto. Laakiin waxa ugu daran amase ugu dambeeyey aan dhihi karno waa dagaalka dagaal diimeedka firqooyinka sida kooxda Al-Shabaab oo kale iyo kooxo kalena way jiraan dabcan. Waa dul istaagi doonaa saameynta ay dagaalkan ku leeyihiin iyo taariikhiyan wax yar oo aan ka dhihi doono, khaasatan wejiga labaad ee Shabaab lagula dagaalamayo ay dowladdu ku dhawaaqday, wixii aan ka baranay wejigii hore iyo halka ugu dambeeyay. Waxaa ila jooga runtii waa sheekh waaye araga, wax badan u joogay, usoo joogay arrimaha aan ka hadlayno, wax badanna wax ka dhihi kara xogta aan raadinayno. Waa Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhoolyare. Sheekh Imaam, soo dhowow marka hore.
Aadaad u mahadsan tahay, Saciid. Aadaana kaaga mahad celinaa brogaraamkan oo runtii iyo telefishinka Kalsan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, inaan maanta marti u ahay oo aad igu martiqaado kaaga mahad celinaya, waana mahadsantihiin.
Waayahay, tan culimmada waa geli doonaa maadaama nin sheekha oo caalima aad tahay, wax badan xagga siyaasadana aada ugu dhunduleela, xagga dhaqankana aan ka marnayn. Waxaan jeclaan lahaa marka hore aan ku bilaabo. Waxaa leeyahay wejigii labaad ee dagaalka ayaa bilaabanaya ee Shabaab lagula dagaalamayo. Horta wejigii koowaad ma soo afjarnay kula tahay? Ilaa xoogaal u tahay goboladaas Galmudug weliba khaasatan markaan ka hadlayno, aad ayaad ugu dhunduleeshaa ilaa iyo Hirshabeelle. Hadda dagaalka wejigiisa koowaad wuxuu ahaa Hirshabeelle iyo Galmudug. Horta ma soo laabnay oo ma ka soo gudubnay marxalad aan dhihi karno wejigii koowaad waa soo xirnay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam, wabacd. Saciid, waa su-aal aada u muhiimsan. Dagaalkii madaxweynaha dalkan markuu qabtay uu ku baaqay in Soomaaliya ay iska dulqaado nimankaas khawaarijta ee aan naf iyo maal iyo cirdi midna aan u tirayn, maxaan ku idhaahdaa, iimaaniyaad Soomaalinimo ah iyo islaamnimo ah iyo ehelnimo ah iyo maxaan ku raahdaa waalid iyo walaal midna aan lahayn, oo ah dad u dagaalamaya oo keliya ummaddaasi inay dhibaateeyaan, oo ah asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo ilaa hadda. Muslimiintu waa isdili jireen, laakiin isma gaalaysii jirin. In la yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed waa murtad, qofkii dowladdiisa la shaqeeya waa murtad, yani qofku marka uu heerkaas gaaro oo uu banaysto cirdigaagii iyo naftaadii iyo diintaadii iyo uu banaysto, shareecada Islaamka wax bannaanka ka yihiin dadka noocaasi. Marka oo dagaalkii lagu iclaamiyey oo bilowmay, wuxuu ku bilaabmay weji sax oo ku bilaabmay. Sababto waxa weeyaan in dowladdii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed ay iskaashadaan oo ay iska dhiciyaan. Weligeenna waxaan dhihi jirnay Soomaaliya way ka adag tahay cid kasta oo wadankeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda kusoo duusha, way ka adag tahay. Marka wejigii hore dagaalka oo ilaa hadda socda sidaan u arkayo wuxuu ahaa in laga dulqaado shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaanba u baaba'ay oo ay dabar ku noqdeen kooxdaas khawaarijtu, oo siyaasadna ay dhaqaaqi weysay, dhaqaalana uu dhaqaaqi waaye, amna uu dhaqaaqi waaye, inuu iclaamiyo adan ugu hambalyeynay, ilaa haddana waa ku garab taagannahay. Marka wejigii koowaad haddaan su-aashaada usoo noqdo, waa waxa hadda loo jeedo in la dhammaystiro.
Oo Hirshabelle iyo Galmudug maadaama ay ka bilaabatay oo shacabkii deganaa uu ka bilowmeen, sida maxaanku rahdaa reer Hirshabeelle khaasatan reer Beledweyne, maxaanku rahaa Galmudug khaasatan maxaanku rahaa reer Baxdo, ay bilaabeen oo dagaalka isagoo saas ku bilowmay, dowladdiina ay garab istaagtay, waxay naf iyo maal iyo ciidanba heli kartay ay ku garab istaageen. Meel fiicana looga soo haray. Meeshii fiicneed wixii ka dhimanaa waxaan rajaynaa wejiga labaad oo hadda oo u muuqda wejigii hore in lagu dhammaystirayo, oo madaxweynuhu hadda uu shalay Hirshabeelle tegey, aana filayo inuu maxaanku ra Galmudug uu tegi doono, inuu soo afjaro. Degmo ay maanta gacanta uga jirtana waa Buulo Barde iyo Galhareeri, inay soo dhammaystiri doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan isleeyahay haddii wejigaas aan laga takhalusin oo aan loo soo gudbin inta kale ee Soomaaliyeed oo ay gacanta ku hayaan.
Macnaheedu wejiga koowaad waa hadda waa gabagabo.
Wejigii koowaad waxaa la dhihi karaa dhammaystiru rabaa.
Dhamaystir rabaa, laakiin wejiga labaad hadda loo gudbaya.
Ha, wejiga labaada wuxuu ka bilaaban doonaa insha Allah sida hadda muuqata wejigii hore dhammaystirkiisii.
Dhamaystirkiisa.
Leanna haddii aadan dhammaystirin wixii aad bilowday, inta kale kuma guuleysan kartid.
Waxaan rabaa, Imaam Bashiirow, inaan ku weydiiyo. Adigu waxaad ahayd afhayeenkii maxaakimta ee Yurub, waxaad ahayd asaas ka mid ahayd aasaasayaashii midowgii ururkii Casmaro lagu sameeyey. Wax badan oo runtii aan dhihi karno waayo joog waad u ahayd waxa hadda socda oo xogaalna waa u tahay. Nimankan hadda dagaalamaya, maadaama aad xogogaal u tahay, culimmadiina aad ku jirto, ma laysku dayay in wadahadal loo furo oo inta hadda la heli karo? Haddaba waa kan wasiiray soo heleen, Mukhtaar Rooba ka mida oo Shabaab ka mid ahaa. Inta kale ma laysku dayi kara miya in wadahadal inta lasoo heli karo in lasoo xerogeliyo?
Anigu waxaan qabaa horta wada hadal oo Shabaab lala galaahi waxa ay tahay guuldarrada Soomaaliya, leannaha qofku
Laakiin rag macquula ku jira sida la sheego oo wada hadal diyaar u ah, laakiin baqdin ay hayso.
Soomaaliya o dhan bay waxay ku hayaan, kuwa la jooga iska dhaaf, Soomaaliya dhan bay baqdin ku hayaan. Aniga marka waxaan is leeyahay marxaladda maanta Soomaaliya ay marayso, wada hadal lala galo nimankaas khawaarijta ah waa khasaare ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeedba. Haddii aan laga qaban, 15 sana dalka waxaa lagu haystaa tuhma ah Shabaabaan la dagaalamaynaa. Ciidamadan Africom, maxaan ku hora, ATMIS hadda loo bixiyo, AMISOM ahaa, 15 sana dalka joogaan. Ujeedkuna waxay ahayd waxaan la dagaalamaynaa khawaarijaan la dagaalamaynaa, Shabaabaan la dagaalamaynaa. Dalka tuhmadaasaa lagu haystaa dalka. Marka haddii aan dowladdu sida ay u ugu istaagtay aysan Shabaab u cirib tirin, waxaan qabaa mashruucaasi waa fashilmay.
Laakiin ma la heli karo qaar kamida oo wadahadal? Hadda Robow kale wuxuu ka mid ahaa dadka mayalka adag oo haddana waa wasiir dowladda ka mid ah.
Moogtahay ashkhaastu had iyo jeer waxay ku kala duwanaan karaan waaqaca ay ku nool yihiin. Qof fahma, aqoon diinta hore ugu lahaa, garta dariiqa uu maxaanku waraa ku socday inuu yahay dariiq khaldan. Dadkaasi waa dad Robow keliya ma ahayn, dad badanaa kasoo baxo ogaaday meesha ummadda Soomaaliyeed ay nimankaas u wadaan oo ah baaba iyo burbur iyo kala tag. Marka aniga waxaan qabaa nimankaasi markii hore oo maxaakim islaamiya ay jirtay waxay ahaayeen group, waxay ahaayeen la yiraa Afghanistan, group Afghaan bay ahaayeen oo maxaakim islaamiya
maxaakiimtay ku dhex jireen. Magaca loo yaqaanaa wuxuu ahaa Afgaan.
Magacu saas u ahaa. Ha, Afghaan. Raggii marka jihaadkii oo Afghaan oo Raashiya lala galay, maxaan ku raahdaa, aaday oo kusoo tababartay oo soo noqday ahaayeen oo maxaan ku rahdaa groupkaas marka group Afghaana loo yaqaana. Markay yimaadeen program waxay bilaabeen ah xarakaad islaamiya, garabyadooda ciidan waxaan rabnaa inaan tababarno. Dad badan baa xarakaad badan baa ku sirmay oo maxaan ku rahdaa macalimiin u noqdeen. Markii dambena ay kala wareegeen garabyadoodii ciidan oo maxaan ku rahaa runtii waqtigii Siyaad Barre u qarsoonaa in ay maxaan ku rahaa intay tababaraan oo ay tababarkii markay tababaraan weliba dee culimmada isku qabsatay oo la yiri nimankaani niman waxaa waaye moogtahay oo xaggaasi ka yimide, waxaa laga yaabaa inay dhinac kale nala aadaan. Culimmadii xataa waa lagu daray, culimmadii lagu daray qaarkood xataa ayakii raaceen markii dambe. Marka waqtigaas maxaakim islaamiyana dhib badan bay ku hayeen maxaakim islaamiya, ilaa maxkamadihii ay noqdeen haram oo.
Oo ayagu markii dambe powerka ay noqdeen, markii lala dagaalamayo warlordkii, qori kasta oo warlord laga qabta ama gaari kasta laga qoriga la hor istaageen. Mar intii haddii intii la kala jabi lahaa qorigooda waa loo dhaafay. Markii dambe waxay noqdeen powerka keliyaho Maxaakim Islaamiya ku jiray noqdeen. Markii, maxaan ku rahdaa, isbaahisiga dib xoreynta la asaasay, Asmaray yimaadeen. Asmaro way kasoo tageen. Markay kasoo tageenna markaasay gooni u istaageen oo yidhaahdeen Xarakatu Shabaab Mujaahidiin ana la yidhaha. Marka nimankaani marka sidaas hortay markii horeba kusoo cid galeen. Markii dambe oo Maxaakim Islaamiya.
Waa waagaas waa dhawaayeen, laakiin malaya.
Waagaas waa dhawaayeen, laakiin marna kuma fikir ahayn, leanna Maxaakim Islaamiya waxay ahayd kacdoon shacabi ahaayeen oo culimmadu hogaaminayso, oo ahaa in layska dulqaado 15 sano warlord haystay dalka koonfurtiisa. Marka maadaama ay sidaas ahayd, waxay ahayd arrin oo shacbiya oo kaca oo moogta kacdoon ah oo la rabo in laysaga dulqaado warlordkii. Kaasay kusoo hoos dhuunteen ee ayna ku baraareen runtii ilaa hadda ay wadanka intiisa badan 15 sano ay in badan ka xukumaan.
Markaad fiiriso Shabaab jiritaankeeda, waxaa ugu wacan, ma la dhihi karaa, ilaa wiilal dhalinyaray u badan yihiin dabcan, rag waaweyn oo odayaalna waa ay ku jiraan, waxaa ugu wacan kala qaybsanaanta culimmadiina lafsadeeda ayaa qayb weyn ka ah, oo culimmada iyaga ayaa kala qaybsan. Ma la oran karaa jiritaankooda ilaa iyo haatan inay soo gaaraanba?
Runtii horta waxaa la rabaa, waagii aan dhallinyarada ahayn oo aan dugsi dhexe ka soo baxno oo dugsi sare usoo gudubnay, waktigaas xarakaad islaamiya waxaa jirta xaraka la yiraahdo Akhwaan Muslimiin, laakiin oo Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Ibraahim Suulaley, culimmadaasi ay u ahaayeen saldhig u ahaayeen runtii. Sheekh Maxamed marka wadanka markuu kusoo noqdo tafsiirka akhriyay oo lagu xirmay, yani arrintaas in ummadda diinta islaamka la baro oo diinta loo celiyo yuu ka hadlayo. 1976na waxaa yimid markaas culummadu dalladay lahaayeen la yidhaahdo Al Ahli, oo culummada waaweyn oo dhanba markaskaas iyay ku asaaseen oo sheekhu uu ahaa guddoon ahaa iyo ruuxii uu ahaa. 1976 waxaa yimid nimankan, maxaan ku rahaa, waxa ay kasoo jeedaan oo ah takfiir. 76dii yimaadeen. Al Ahli waa ku kala qaybsantay. In Siyaad Barre dhibaatada uu dalka ku hayo, shuuciyadda uu leeyahay, laa ilaaha walxayaatu maada, ilaah ma jiree, noloshu waa wax la taaba karo, mabda'aas uu soo qaatay. Culimmadu waa kasoo wada horjeesteen ayagu. Marka takfiirkii waxay yidhaahdeen Siyaad Barre iyo waxa raacsan waa gaalo waay, shacabka la shaqaynaya, dadka la shaqaynaya gaalo waay, kidaa waay, kidaa waay. Maxaan ku rahaa, cuntadii oo dadka Soomaaliya muslimka ay cunaayeen oo ah hilibka u badnaa waa ka soomeen, malaay iyo waxay cunaan iyo raashin oo, maxaan ku rahaa, bariiska ugu xoog badnaa. Hadda marka nimankaasi mushkiladda marka ay Soomaaliya ay takfiirka ku abuureen waxay kasoo bilaabatay xarakatul, maxaan ku rahaa, takfiir walhijra oo ka bilaabatay Masar.
Sanadkee waa sanadkay soo gaaray Soomaaliya?
Soomaaliya 1976.
76.
Ahayd. Marka xarakatu takfiir walhijra waxay ka bilaabatay meesha la yidhaha Masar, waqtigii oo, maxaan ku rahdaa, Anwar Saadaat oo Akhwaan Muslimiin la laayay oo la dilay oo kida. Marka dhalinyaradii iyo shuyuukhdii isku xabsiyaa la geeyey, laakiin xabsigii culimmadiyaa kula xirneed oo lahaa war ka daaya, sidaas maahe, dadku gaalo maaha, culimo, maxaan ku rahdaa, xukuumadduna gaalo maahe. Marka markii dambe xukuumaddii waxay saarto inay kala saarto, culimmadiina gooni loo xiro, dhalinyaradiina gooni loo xiro. Markaasay marka waxay dhaheen kan oo haddana waardiyaha iyo kiina soo xiray iyo kan xukunka haysta iyo kan taabacsan gaalo waay. Horta hijr wa takfiir waxay leedahay taariikhdaas dheer. Saasayna Soomaaliya ku timid. Markii Soomaaliya ku timid, Al Ahli oo culimmadii aheed ay ku midaysneed way kala qaybsameen. Waxay u kala qaybsameen takfiirkii wax raacay oo, maxaanku rahdaa, runtii oo fikirkaas qaatay iyo wax culimmadii raacay. Culimmada wixii raacay Alahli magacii waa laga tegay, waxaa loo guuray waxa la yidhaahdo Jamaaca Islaamiya. Jamaaca Islaamiya ah culimmadii isugu tagtay. Wixii ka soo haray nimanka takfiirka iyo wixii raacay, waana xusuustaa oo 81 ka mid ah raggii oo culimmada ahaa, dhallinyaradana u badnaa, yaa dhinac u raacay. Marka nimanka halkaasay kasoo asaasmeen ilaa hadda. Nimanka aad maqlayso ama Shabaab dheh ama Khawaarij dheh, waa nimanka takfiirka alhijra. Soomaaliya hadda waxay ku joogaan magaca la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa, magacii hadda waaba iga dhunsan yahay, waa dibaan ka xusuusan, waxaa la yidhahaa Assaadiquun Bilxaq.
Saadiquun bilxaq soo urur kale oo dhowaan lagu dhawaaqay soo ma ahayn?
Magacii ku bedesheen, laakiin atakfiir walhijra waay asalkooda halkaasi ahaayeen. Intaas marka waxaan rabaa inaan nimankan asalkooda halkaasi ka yimaad ilaa waqtigaas ma ahayn waqti wax bilowmay. Takfiirkuna ilaa iyo asxaabta ilaa hadda maalin kasta weji cusub uu yeelanaya. Marka waxaan rabaa nimankaani arrinta ah heshiisa lala galo waa fashil.
Iyo khilaafka culummada oo hadda waxa aad ka sheekeynayso Waxaa jiro hadda hal garab aad ka sheekeysay oo arkaan, muxuu ahaa, ii sheeg, hadda garabkii suufiyadoo kale iyadana waa ka gooni, waa majmac waxaa jiro oo ay isugu yimaadaan, soo maaha, culummada oo xataa suufiyada ay ku jirto, sax?
waa sax. Sax, majmac culamaa.
Ha, majmac culamaa lafsadeeda looma dhamo.
Haddaan wax yar taariikhdaas ka taabto, waktigaas oo sidaa loo kala qaybsamay, Jamaaca Islaamiya laftiga sidii kuma sii joogin. Dhalinyaro ka mid a, maxaanku rahaa, Jamaaca Islaamiya Sacuudiga waxay ka heleen minxooyin ka helay, jaamacada ka helay, maxaanku rahdaa, oo stuudio ka helay. Markii ay heleen fikir cusubay la yimaadeen. Fikirkaas wuxuu ahaa ninka la yidhaha Sheekh Maxamed, maxaanku rahdaa, Cabdiwahaab, oo ah yani fikir ah khuraafaadkaan la dagaalamaynaa, caqiidadan dadka ka saxaynaa. Dhalinyaradii oo Jamaaca Islaamiya raggii ahaa oo xagga kasoo helay fikir cusub ay la soo noqdeen oo ah waxaan xaaraan weeye, waxaan bidca waaye, waxaan shirki waaye, waxaan kidaa waaye. Yani ummadda islaamkuna waa ummad muslimiin oo wixii shirki iyo, maxaan ku rahaa, bidac iyo kulli waa la yaqaanaa, laakiin ummadda in loo jiheeyo in islaamka la baro oo Ilaahay loo celiyo yaa mabdi'i ahaa. Laakiin dad inaad adigu gaalaysiiso oo aad, maxaan ku shirkii ku jiraan dhahdo oo bidca waaye oo kidaa waaye, waxaasaa bilowmay. Madrasadaas cusubaa kusoo biirtay haddana. Waxaan u fahamnay takfiir nuuciyo kale ah u dhow ayaa loo fahmay. Dood badan kabacdi Jamaaca Islaamiya way kala jabtay iyada laftigeedii. Waxaa loo kala laba madrasay u kala jabtay. Madrasadii hore takfiirka waan ogeyn meelay ku hartay oo xaggaas u istaagtay. Madrasadii, maxaanku rahdaa, culimmada waaweyn isugu yimaan, Jamaaca Islaamiyay iskugu yimaan, iyaguna waxay usii kala qaybsameen laba madrasado oo ah xarakadii hore u jirtay oo Akhwaan Muslimiin oo uu aasaasay Xasan Ulbanna oo saas kusoo gaartay wadanka, oo ah xaraka oo muctadila oo dhexdhexaad ah. Waxaa kusoo biirtay takfiirkaas aan sheegay iyo madraso cusub oo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo dhallinyaradii jaamacadaha dhiganaya. Waxaan xusuustaa 37 ahayn qiyaadada markaas, oo waxay ahayd tandiim aad u adag runtii, oo wadanka dee shuuciya ka jirtay. Mukhaabaraadkuna wuxuu ahaa mukhaabaraad KGB soo tababartay oo mukhaabaraadkii moogta Sovietka. Waxay ahaayeen tandiim aad u adag oo runtii oo maxaanku rahdaa 37dii waa kala qaybsameen. 19 isku dhinacay raacdeen oo fikirka cusub madrasada cusub oo Sheekh Maxamed Cabdiwahaabi qaateen. 17na dhinacay u galeen, waxay ku adkaysteen mabda'oodii ahaa ee Akhwaan Muslimiin. Ayadoo sidaas u jirto yaa waxaa la gaaray waqtigii dagaalkii 88 May Siyaad Barre uu ku qaaday goboladii waqooyi Soomaaliya. Markaas xarakaad islaamiya way isku yimaadeen oo xarakatul, maxaanku rahaa, xarakadaas oo Maxamed Cabdiwahaab oo, maxaanku rahaa, Itixaad la baxday. Itixaad waxay kula baxeen waxay ahayd markii oo ay yimaadeen oo halkan la isugu yimid, doodii dheereed waxay ku dhammaatay saddex arrimood in lagu kala duwanaado. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, waxay la yimaadeen Soomaaliya caqiide ma leh, caqiidadan aan ka saxayna. Qodobka labaad wuxuu ahaa qabyaaladan la dagaalamayna. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa, maxaanku yiraahdaa, ii sheeg, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebigaan akhrihaynaa. Fiqi waxa la yiraahdaa ma jirto, culumaan nahay. A'imadii horena dee culumay ahaayeen, yani anugu sheekhaan ahaa, iyakuna sheekhay ahaayeen camal, ma garatay? A'imaduna de waa Imaam Shaafici iyo Maalik iyo Xambali iyo Axmed bin Xambal. Marka nimankaas in adigu moogta ku garab noqoto oo yani fahamkii istinbaadkii ay shareecada aayaddii iyo xadiiska ay kala soo baxeen, fahamka mustawahaas inaad adigu joogto oo adigu iska fadhiyoto qaala Allaahi iyo qaala Rasuulullaahi, waa sax, asalkii waay, waa waxyiga Ilaahi subxaana wa tacaala. Laakiin in aad culummada ka dheeraato oo tidhaahdo fiqi wax la yidhaha lama akhrihayo, qodobadaasaa la isku sii qabsaday, waa qodobadaasaa lagu kala bayra. Soomaaliya waa dad muslim ah, caqiidadooda islaam tahay, Shaafici ah iyo maya. Soomaaliya caqiida ma leh, caqiidadaa laga saxa, ma garata? Qabyaaladaa lala dagaalama.
Siyaad Barna qabyaaladda waaba aasuyir, qof ku dhawaaqi kara ree hebel wax la yaraa maba jirinba. Yaa maxaa la dagaalamaya? Saaxadaba ma taalle. Qodobka saddexaad oo muhimka wuxuu ahaa runtii in ay awooddii markaas xarakadu ay kala qaybsantay. Sheekhuna markaa waa xirnaa, Sheekh Maxamed Macalin, Allah u naxariisto, 76-dii Siyaad Barre xabsi ku riday, ilaa iyo 88-dii sheekh waa xirnaa. Marka waxaan ka wadaa taariikhdaas waxa oo su-aasha ah xarakaad islaamiyada ayakoo wana midahay bilowmeen, laakiin way sii kala socdeen.
Marka kala qaybsanaantaas lafsadeeda sow ma ahan waxa nagu sii waqti dheeraynayo? Berri waxaa laga yaabaa, hadda waxaan ognahay qolo kaleo Daacisha ka dambeysay Shabaab, berri waxaa dhici karta qolo kaleoo ayagana magac diimeed huwan oo diinta adeegsanayo haddana inay soo baxaan. Culummada aaway? Culummada roolkoodii amase doorkoodii ilaa iyo hadda ma muuqdo. Waa xaqiiqda taas waay. Qof walba oo Soomaaliyana wuxuu isweydiinaya waxa waaye, culummada hadday saan u kala qaybsan tahay sidaa hadda sheegayso, doorkoodii ma muuqan karo. Waxaa la yidhi masaajidka hadday qayl ka soo yeerto bes waa khalaas, waa meeshii loo carari lahaa, soo ma? Marka culummada waa meeshii marjaca loo noqon lahaa ee diinta laga soo qaadan lahaa iyo dhaqanka wanaagsan. Culummada hadday saan u kala qaybsan tahay, imaam, rajadaynu waa sidee?
Waxa yar haddaan dib u noqono, culummadu mar kasta iyo waaqici kastoo taagan waxay ka ahaayeen qaybta ugu weyn ama indhaha u ah. Yacni kala qaybsankaas, maraaxishaasi waxay soo gudbiyey ummadda Soomaaliyeed iyo diinteedii iyo caqiidadeeda iyo kulli waxay soo gudbiyey waxay ahaayeen culummo. Waqtigaas takfiirku yimid ama waqtigaas, maxaan ku waraa, madarasada kale ay timid oo kulli waxaa culumaa hortaagneed oo ummadda Soomaaliyeed dariiqa saxa u sheegaysa.
Waa hadlaayeen laakiin waagaas.
Ha.
Hadda laakiin qorayaa yimid.
Waa sax, waan gaari doonaa.
Iyo dil.
Ha, marka waqtigii Siyaad Barre kasoo gudub, bacda suquud Siyaad Barre, culummada 4 beri ma dhammayn markay inta isku yimaadeen, hadday yihiin xarakaad islaamiya ama Islaax dheh ama Ikhwaan Muslimiin dheh ama Itixaad Alislaami dheh ama waxaa rabta dheh, waa isku yimaadeen. Majmac alculamaa al asaas in ummadda la badbaadiyo oo maxaan ku rahdaa, waa aragnay goboladii waqooyi iyo goboladii dhexe waxa ku dhacay, waxa hare waa caasimadii iyo koonfurta, in la badbaadiyo oo la kala dhex galo Siyaad Barre iyo, maxaan ku rahaa, jabhadihii in la dhex galo. Arrintaa runtii mubaadaro aad u xoog badan ahayd. Xarakada islaamiya waa ku kala qaybsameen. Saddex fatwa soo baxday oo kala gooni ah. Xarakaadkii oo, maxaan ku rahaa, saddexda garab, Ikhwaan Muslimiin, Wuxud Shabaab oo waqooyi ah iyo Islaax iyo Xarakat Ikhwaan Muslimiin, waxay fadyoodeen Siyaad Barre in layska dhiciyo. Xarakadii Itixaad Alislaami waxay fadwoodeen Siyaad Barre iyo jabhadaha in la heshiisiiyo. Marka fiiri, mubaadaradu culummadu mar kasta waaqaca waa la tafaaculay. Waqtigaas waxay ahayd waqtigii oo Siyaad Barre weeraray goboladii waqooyi oo ku weeraray hantidii ummaddu lahayd, canshuurtoodii iyo dabaabadihii, diyaaradihii, ciidankii wadanka u lahaa oo lagu talagalay inay cadowga ka difaacaan xuduudaha dalka Soomaaliya yuu ku weeraray. Marka ma dhihi kartid jabhado iyo qof oo asagii la laynayo oo hantidiisi la burburinayo oo asagii la qaxinayo ha lala heshiiyo oo macnaha ma garata. Aniga marka waxaan ujeedaa culimmadu yani marxalad kastoo lasoo marayo, ama waqtiga takfiir yimid ha ahaado ama markii fikra madraso cusub saaxada kusoo biirtahay, culimmadu waa taagnaay. Bacda suquud Siyaad Majmac alculamaa la dhisay. Marka culimmada ay isugu yimaadeen duruqa suufiya, xarakaad islaamiya, Majmac alculamaa Soomaaliya la kawinay 4 beri ay ahayd marka Siyaad Barre kabacdi uu dhacay. Maxaan ku raashay, maxaa macalina loo doortay hogaankii markaas Majmac alculamaa Soomaal, Shariif Sharafow, Allah u naxariistay, Sheekh Shariif Sharafow waa ku-xigeen looga dhigay. Culimmada kalena majlis tanfiid xoog badan oo ahaa oo laisugu yimi, saldhig waxay ka dhigteen isbahaysiga halkaasi. Marka ummadda Soomaaliya inay kala joojiyaan, maadaama ay arkeen wixii waqooyi iyo gobolladii dhex ka dhacay, in Muqdisho maadaama Siyaad Barre la cayriyay inaysan ayakuna xabad kale isku qaadin oo aysan isku sii dhammaystirin. Runtii door weyn bay ka qaateen, inkastoo xarakaad islaamiya qaar ka midihii ay ka baxeen majmicii. Waxaa ka baxay Xarakada Islaax oo Ikhwaan Muslimiin qayb ka ah iyo Al-Itixaad Alislaami, ayakuna waa ka baxeen, ayagoo markaas labada qole ku kala fikri duwanaa. Islaax waxay ahaayeen zacaamada Sheekh Maxamed Macalin ay kasoo horjeedeen, Ma ahayn fikri iyo aragti ay uga duwanaayeen. Xarakat Itixaad Islaami waxay lahaayeen duruqu suufiya ku jirta meesha oo aan isku caqiide ahayn, saas ayakuna u ka baxeen. Marka intaas marka waxaan rabaa inaan u jeedo yani waqtigaas dheer, haddana waqtigii dambe oo 15 sano kabacdi wadankii warlord baabi'iyey, xarakaad islaamiya dib isugu yimaadeen. Hadday ahaa lahayd Islaax, hadday ahaa lahayd Akhwaan Muslimiin, hadday lahayd Itixaad Islaami, dib iskugu yimaadeen. Waa markay isku yimaadeen awoodoodii dalka dhan bay 3 bilood ku badbaadiyeen wixii 15 sano reer galbeed iyo cadow Soomaaliyeed iyo warlordba ay ku hayeen. Yacni maraaxishaas way ka soo gudbeen. Hadday kasoo gudbeen bacda, maxaanku rahdaa, Etoobiya wadanka markay soo gashay oo yani ay usoo gashay, markay shacabkii iyo maxkamadii islaamiga ay israaceen inay Etoobiya dumiso. Itoobiyana taariikhdeedu waxa waaye markay awoodba aragto Soomaaliya inay timaado oo ay maaragtay ay la falgasho si ay u baabi'ido, waxay ahayd dhaqan soo jireen ahayd. Marka arrintaasi marka xarakaad islaamiya markay isku yimaadeen awooddooda waa la ogaa. Marka Etoobiya timid oo laga awood roonaaday oo laisugu tegey oo weliba westernka ay qayb ka ahaayeen, especially Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiisku ay qayb ka ahaayeen.
Midowgaas lafsadiisa waxyar ku noqonaynaa. Waa xilligii maxkamadaha.
Xilligii maxkamadaha. Marka waxaan u jeedaa
Lafsadeeda xilligii maxkamadaha, ururada aqwaanka, muxuu ururada diiniga ah ee xarakaadka dalka ka jiray lafsadooda waa ku kala qaybsanaa. Islaax qayb kama ahayn oo ay ka baxday midowgaas. Suufiya iyagana waaba gooni waayo oo kumaba jirinba. Marka lafsadeeda khilaaf waa uu jiray, soo maaha? Oo Shabaabna gooniyay ahaayeen oo ajando kale wateen.
Ajando kale wateen, laakiin mucdamka ama khaalibiyada Xarakat Islaax 70% waxay raaceen maxkamaday raaceen, laakiin haramkii, culimadii, maamulkii ma raacin, laakiin
Laakiin madaxda madaxda maamulkii meesha Macnaheeda xaraka kuma aysan jirin waay macnaheeda.
May, waa ku jireenoo 70% dhalinyaradii Maxkamadahay May, shakhsiyaad ma ahayn.
Waa shakhsiyaad. Waa shakhsiyaad.
70% dhalinyaradii
Dadkii la yaqaanay ee xarakada loo yaqaanay Maamulkii taasaan ka hadlaynaa.
Qiyaadadii maya. Maya, Maya.
Kuma aysan jirin marka.
Waxayna la baxeen Dam Jadiid. Dam Jadiidka hadda xukuumaddii Xasan marka hore lagu eedeyna, haddana lagu eedeynaya magacaasi. Magaca waxa weeye xarakadii oo maxaanku rahaa dhalinyaradii maxkamadaha islaamiga u arkay inay xal yihiin oo ka baxay ahaayeen oo Damjadiid la baxay. Yani Damjadiid waa dhiigga cusub. Marka dhiigga cusub ma yarayn oo maxaanku rahdaa odayaala ku jiray oo maxaanku rahaa hogaankooda maaragtay ahaa oo Cabdikariim Xuseen Guuleed oo macnaha madaxweynihii Galmudug hore, wasiirka amniga iyo ahaa iyo moogta arrimaha gudaha markii ahaa Xasan madaxweyne.
sax sax Madaxweynaha.
Marka Damjadiid ma ahayn ashkhaas ma ahayn, 70% xarakadu dhinacaasi aaday. Marka taas marka waxaan ujeedaa yani marxalad kastoo dalku maraayo ha kala qaybsanaadaan, laakiin markay marxalad dalku ay galaba culimmadu frontiga ay soo istaagayen. Marka Etoobiya ay naga xog roonaatay iyo nimankaasina waa tii la isugu tegay Asmara oo la aasaasay dib xoreynta dalka. Asmara in la aasaasay RRS la aasaasay ama aakhirna ku guuleysatay inay wadanka gacanta ku qabato. Marka aniga marka waxay la tahay xaraka islaamiya qaybaheeda kala duwan marna saaxada fikirka ay ku kala duwan yihiin maaha ama madaarista ay kasoo kala jeedaan maahe. Mar haddii wadanku uu galo, maxaanku rahdaa, uu galo marxalad khatar ah, culimmadu oo dadka ugu horeeyo miiska saaranahay. Hadda markii madaxweynuhu ku dhawaaqay in maxaanku rahdaa nimankan khawaarijta lala dagaalamo, culimmadii yaar culimada waa isku timid, dowrkoodana waa sheegeen, inkastoo hadda weli aansan madaxweynuhu dhammaystirin oo ah maadaama uu yidhi hay-ad ka mida sistamka dawliga waa inay noqdaan culimmadii, dee go'aamadii kulli waa gaareen, laakiin madaxweynaha iyo xukuumadda dan qaran waxaa laga sugaa in ay hay-addii culimmada dhisaan, ayadoo weliba ahayd maxaanku rahdaa dalka iyo dadka dagaalka uu ku jiro inay u ahaadaan frontiga oo wacyigeliyaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisaba. Marka arrintaas weli Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli go-aankii uu culimmadu gaareen inuu dhaqan geliyaa laga rabaa.
Dowladda maxaa uga sugaysaan oo idinku lafsadiina inaa is abaabushaan? Ilaa dagaalka waa dagaal diimeed waa la oran karaa, oo sababtoo ah nimankan aayada qur'aana iyo ayagoo magac culumo Masalaya ama sheeganaya ayay dhiig islaama daadinayaan. Marka roolkii culummada ma dowladdaa ka sugaysaan in madaxweynaha uu ku dhawaaqo? Waa sax, kulan weyn halka waa lagu qabtay oo caalamkao dhan looga wada yimid, culummada ay isu yimaadeen. Maxay culummadu ayagu isu xilqaami waayeen, usii wadi waayeen hawshooda?
Arrinta labo waa labo, Saciido. Arrinta wacyigelinta iyo ummadda uga digidda culimmada marna hadda kama gaabin, oo taas wacyigelinta iyo in nimankaa la iska dhiciyo culimmadu waa taagan yihiin, way taagan yihiin, waana u taagan yihiin hawshooda. Laakiin midda aan ka warrama waxaa weeye system ahaan waxaa la rabaa moogtaa marjac ummaddaani ay leeyihiin oo culumaa oo u fadyooda, marjac ummaddu ay leeyihiin oo hadda xukuumadda dan qarani 12 sharci ama 15 sharciya hirgeliyeen. Waxyaalihii culummada loo aasaasaya inay system ka mid noqdaan waxay ahayd sharciya si lasoo marsiiyo oo maxaan ku rahdaa golaha wasiiradu soo marsiyaan intaan baarlamaan loo gudbin. Yacni hawl oo ah maxaan ku rahdaa systemkii dowladda inay ka mid noqdaan oo wax allaale wixii kasoo horjeeda dastuurka wuxuu qoraa in wax allaale wixii shareeca islaamiya kasoo horjeeda ay non tahay, waxba kama jira. Laakiin culimmadii waa laisku keenay, madaxweynihii iyo xukuumadda waxay ballan qaadeen inay hay-ad ay dhisaan, ay marsiiyaan ummaddan sharcigooda iyo dhaqankooda wixii kasoo horjeeda inaysan ka mid noqon dasaatiirtooda iyo maxaan ku rahdaa aysan ka mid noqon. Ilaa hadda saaxada ka maqan tahay. Laakiin dhanka kale culimmadu dagaalka ugu jiraan, forontayna taagan yihiin. Soomaaliyana waa waxa oo layska dhiciyo oo shirkaas ugu dambeeyey hadday tahay maxaan ku rahdaa xarako kale oo hadda Shabaab garab siinaysaa ma jirto oo garab taagan.
Dowladdan ama dowladeennan federaalka laga soo bilaabo burburka kadib gacanta lagu hayaa in la sameeyo hay-ad amase hay-ad dowli ah oo u dhiganta. Ilaa hadda wasaaradda diintii awqaaftaa jirta, soo maha? Maxay culammada uga baahan yihiin marka in gooni haddana ayaga loo muxuu ahaa gooni loo wax loogu qabto oo hay-ad gooni ah oo ka madax bannaanoo go'aamo gaarayso in loo sameeyo? Ilaa waxaan ognahay hadda Soomaaliya waa dal islaama, dowladdu waa dowlad islaami ah, laakiin sida Iiraan iyo Sacuudi Arabia waxaan u malaynayaa way fahmi kartaa, uma soo bannaanka uma soo dhigi karto culays noocaasa inuu jiri karo. Soo lagama yaabo oo idinkama ku kalsoonaataan wasaaradda diintii awqaafta oo Sheekh Mukhtaar oo idiin jooga haddaba?
Horta waxaan rabaa saddex arrimood arrintaasaa ka baxay. Qodobka koowaad horta waa culummadu waxaa loo sameeyana waa marjiciyo ummaddan ay leedahay oo diintooda ka fidyoota oo la hubo culummo diintaani taqaana, sharciga islaamka iyo sharciga wadciga labadaba taqaana, qaanuunka wadciga iyo shareeca islaamiya ku takhasusay oo culummo loo yaqaano oo Soomaaliyeed in la helo marjiciyo diinta loola noqdo, hadday xukuumadda tahay oo wasaaradda awqaafta ka mid tahay, hadday tahay qiyaadada waddanka oo madaxweynaha uu yahay, maxaan ku rahdaa in marjiciyo ay leedahay u fidyoodo ummaddan oo diinteeda wax laga weydiiyo. Taas waa midda oo muhimka ahi ka gooni noqosho maaha. Wasaaradda awqaafta waa run, waa wasaarad ka mid a wasaaradaha xukuumadda, maadaama ay ka mid tahay hawsheedii
oo diintana qaabilsan.
Oo yani awqaaftii arrima hadda ma hayno wasaaradda awqaaf oo masaajid dhista, wasaaradda awqaaf oo macaahid dhista, wasaaradda awqaaf oo maraakis taxfiid qur'aan dhisaya, oo jaamacada islaamiya dhisaysa, oo maxaan ku iraahdaa waxa ugu weyn oo dalka Soomaaliya maanta loo tuugsanayo waxa weeyaan ayadaa haysata, oo waa maxay? Sakadii. Fiiri, waxaa la rabaa moogta wasaaradda awqaaf xukuumaday ka tirsan tahay, waxa seke qaadi karaana sideedaba waxa weeyaan waa xukuumaddii waay. Waa shaqadii wasaaradda. Waxaa la rabaa marka dowladdii iyo maxaanku rahdaa iyo wasiirkeedii iyo wasaaraddeedii inay kala shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed xuquuqda ay ku leedahay dadka hantida leh in looga qaado. System dawliya ka qaadi kara, system dawliya yaa ka qaadi kara. Marka yani shaqadii oo wasaaradda arrimaha maxaanku rahaa arrimaha diinta iyo awqaaftu waxay ahayd ummadda in la badbaadiyo, leanna sakadu waa kafaale ijtimaaciya bulshadan wixii kafaal ilaaha kafaalo qaaday. Waxa waaye Siciid Nabadoon oo hantiilaa sakadii in laga qaado ama u keeno dawcan asagoo raalli ka ah ama laga xoog looga qaado, leanna xuquuq waay. Yani ma kula tahay Soomaaliya sakawaadkeeda haddii la qaado in cid la tugsa lahaa? Maya. Hadday dowlad noqoto, Iyo haddii wasaarad ka mid a dowladda ay xilkeeda noqoto, waxay ahayd in ummadda loo tugsanayo xeryaha qaxootiga ku jira oo dhibaatadu haysata oo, maxaan ku rahdaa, xuquuqdii ay lahaayeen looga qaado, maxaan ku rahaa, dadka hantiilayaasha, ama ha ahaadaan ganacsato ama bangiya ha ahaadaan ama, maxaan ku rahaa, xawaalada ha ahaadaan ama waxay rabaan ha ahaadaan ama shaqaale ha ahaadaan. Waxaa laga yaabaa $1000 in, maxaan ku rahaa, sanadkii ku gaaro akoonkaaga adoo saciida, laakiin dowladdu inay kaa qaato waay canshuur, maxaan ku rahaa, sakada ay kugu leedaho ninka xuquuqaada oo baasan oo agoonka iyo miskiinka iyo faqriga iyo maxaan fuqarada iyo kulli in lagaa qaado waa xuquuq waay. Marka taas ma aragno oo
Taas ma aragtaa, laakiin waxaan rabtaan idinka hay-ad gooni ah oo awaamiir soo saarayso zakada xataa lafsadeeda kulley farahaad la geli doontaan haddii la sameeyo xafiiskaas. Taasaad sugaysaan, soo ma ha iyo maya?
Maya.
Haye.
Maya, sidaan kuu sheegay, culimmada waxa weeyaan waa meeshii ummaddan diinteeda ilaalin Marjic loo noqon lahaa, hadday dowlad tahay, hadday shacab lahaa oo la dhihi lahaa, war dowladdu maxay ka qabtaa waxa Xeerkaanaan rabnaa inaan hirgelino, dastuurkaanaan rabnaa inaan hirgelino, waa inay soo martaa culummada aqoonta u leh diinta Islaamka, hadday fiqi tahay, hadday tafsiir tahay, hadday luqadii tahay.
Marjic loo noqon lahaa. Si fiican, si fiican.
Fiir, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u doortay waxyigiisa luqa carabiya u doortay. Ka warran qofaan luqadii carabiga hadday tahay, maxaan ku rahdaa, naxwo tahay ama sarfi tahay ama balaaqo tahay ama mantiq tahay ama curuur tahay, inkastoo Soomaaliya curuur aan laga dhigin, luqadii asal ahaanba waxyiga Ilaahay u doortay way yaryihiin dadka yaqaana. Marka aniga marka waxaan rabaa culimmadu, culimo marka leeyahay waa dad aqoon u leh diintaas Islaamka iyo qawaaciddeeda iyo kulli.
Waaya imaam, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan usoo noqonaynaa dagaalkan hadda lagula jiro Shabaabka iyo wejiga labaad ee bilaabanaya. Waxaa la yidhi waxaa qayb ka noqonayo dowladda Etoobiya. Imaam Bashiir, waxaan ku ognahay waagii Yurub aada joogtay aada uga hadli jirtay, waa uga soo horjeeda Etoobiya imaatinkeedii, adigoo markaas wakiilka ahaa midowgii maxaakiimta ee Yurub. Kadibna tii Casmara, laakiin midowgii maxaakiimta aad ayay doodaas u socotay, sababtoo ah markay soo galeen Itoobiyaanka magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya aan dhahno koonfurtiisa. Etoobiya ayaa ku jirto haatan wejiga labaad, sida wadamada frontlineka oo aad hadda loo shaaciyey, dowladana sheegtay, Jabuuti, Kenya, Etoobiya la yiri. Etoobiyadan dambe ee soo gelayso, Imaam Bashiir, tan waxaan u malaynaya tan waa iska xalaalaan u malaynaya. Tii hore dagaalkaaga waa badnaa, adoo ka hadlayana maan arag haddaan xoogaa kaftay.
Waa garta, waa garta, waa garta. Bismillaah. Horta ummadda Soomaaliyeed waa ummad muslim ah, Soomaali ahoo wiil iyo abtigiisa. Waxaan rabaa su-aashaada saddex arrimood inaan u kala qaado. Qofku caqiiduu leeyahay, hadday tahay waddan iyo hadday tahay diinba. Waddankii Soomaaliya waxa la yidhaha hadda ma jiraan, saasaan dhihi karnaa, oo waxa ay tahay.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa isticmaarkii waddankan yimid oo Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis ahaa, oo ummadda Soomaaliyeed oo culammadu weliba hoggaan u ahayd ay la dagaalameen, oo markii dambe qaybiyeen 1884, shan u qaybsheen. Maalinkaas horta waddan Soomaaliya u dambeysay. Waddan Soomaaliya isticmaarkii saas u qaybiyey. Maadaama uu qaybshay, wadankii waa kala dhantaalmay: awooddiisii siyaasadeed, tiisii dhaqaale, tii deegaan, tii siyaasadeed, tii ciidan, intaba waa kala dhantaalmeen. Shacab iyo dal ishaystay ahaayeen, laakiin isticmaalku waa qaybshay. Taas waxay ahayd taariikh ummadda Soomaaliyeed bar madow ku ah, qof kastana uu caqiidaysnaa in dalka Soomaaliya mar isku soo noqdo.
Etoobiyaan usoo noqona marka.
Etoobiya 1984 kala qaybsankii Waa sax waay.
Tii shalay iyo tan waqtigaan beeqaaminayna, mogtahay.
Kala qaybsankii waxay Etoobiya qayb ka noqotay dalkii Soomaaliya oo la kala qaybsanaya inay qayb hesho. Etoobiya markaan yaryarayn oo dugsi hoose iyo dhexa dhiganaynay, waalidku laba erey hadday ku dhahaan hameenkaas ma cashay karin, waa oohin aad meel la fadhiisa jirta. Amxaar yahow haddii lagu yaraa, waxa ugu adag oo lagu yidhaahda ahayd. Yahuud yahow waxay ahayd laba oo maanta aad laba arrimoodoo maanta uusan dadka inta badani waxbaba u arkaynba, laakiin caqiidadaasi ummaddu lahayd in dalkaas maalin isku soo noqon doono.
Cadowga Soomaaliyeed oo soo jireenkahana Etoobiya ahaa. Mabda'aasi mabda qofku ka gorgortami kara maaha.
Maanta maxaa isbedela marka?
Maanta marka
Amnigii noo sugayaana la yiri, Shabaab ay la dagaalamayaan, goboladay soo degayaan, haddaba waa joogaan.
Waxaan rabaa inaan marka ku sheego qodobka labaad oo aan rabo inaan taas ka horraysiiyo. Wadankii isticmaarku qaybsho saas ahaa oo aan maalin inuu isku yimaado aan aaminsanayno mabaadi'deena ka mid ah, annagaa gacmaheena kusii qaybinay labadii gobol. Markaan leeyahay dal Soomaaliya, dowlad way jirtaa, laakiin dal Soomaaliya ma jira. Markaan ku leeyahay labadii gobol oo goboladii waqooyi koonfur oo heshiiyey, maanta gacan nuguma jiraan. Dhinaca loo Sawaaxili waa goosanay. Haddaan Etoobiya hadda usoo noqono, Tigree waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan goosanno. Wixii ku dhaca waa la ogaa. Haddii marka dal iyo maxaanku rahaa dowlad iyo ciidan maanta noo jiri lahaa, ma kula tahay inuu qof dhihi lahaa dalka waa ka go'ay, ama uu dhihi lahaa si madax banaanaan anaku rabnaa inaan maxaanku rahdaa aan maaragtay si madax banaanaan u dhaqmaynaa ilaa dowlad Soomaaliyeed laga helo?
Laga helo.
Yani dalkii annagaa isticmaarka kabacdi gacmaheena ku qaybinay.
Marka Etoobiya hadday soo gasho waxba ma ah miya?
Etoobiya Etoobiya waxay samaysay oo aan rabaa inaan idhaahdo, yani inay ka faa'iidaysatay waqtigii warlordka, inay ka faa'iidaysatay waqtigii maxaakim islaamiya, inay ka faa'iidaysatay xataa constitutionka dalka markii maxaan ku rahdaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu joogay, Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, Etoobiya la geeyey, lagu sii rifay, Kambaale la geeyey, lagu sii rifay, halkaa lagu soo oday dhaqmeed loo wacay, la ansixiyey intii rag odayaal ahoo mutafaqiina la yiraahdo waxa la yiraahdo federaal.
Ilaan waaba joogtaaba.
Khatarta labaad oo Soomaaliya haysataahi oo bacda isticmaarka qaybsho waxa waaye dalkii aan ahayn inaan anaku intii noo soo hartay gacmaheena ku qaybinay, aan ku qaybinay waxa la yidhaahdo federaal ah oo Soomaaliya aan khatarta ugu weyn ah oo aan raba inaan Soomaaliya uga digo. Federaal waxa la yidhaha ma jirtay, waa federaal qabaa'il Etoobiya ay samaysay oo maamul goboleedyo ah, Somaliland la yiraa iyo Puntland la yiraa iyo Galmudug la yiraa iyo Hirshabelle la yiraa iyo Koonfur Galbeed la yiraa iyo kulli ayagoo saldhig u ahaa qabaa'iladii ururadii Siyaad Barre la dagaalamo jabhadaha.
Macnaheeda waxa waaye Itoobiyadii hore ee waagii xilligii Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariiste, soo gashay dalka ee idinkuna maxaakiimta eedan iyo maanta maantay ka awood badan tahay waayo oo dalka aaday ugu jirtaa.
Aaday ugu jirtaa. Maamul goboleed kasta xeebay ku xirtay si ay xeebta Soomaaliya iyadu u xukunto, leanna Etoobiya ma laha.
Maxaa uga fal celinaysaan marka?
Waxaan uga falcelin horta laba arrimoodaan rabay, qodobka ugu dambeeyaan rabay inay jawaabtaada ku soo xiro. Good. Arrinta horta labaan u kala qaadaynaa: mabda'a soo jireenka oo Soomaali ay qabto dalkeeda inuu mar isku yimaado, xalisatana midkii soo haray oo hadda qabaa'ilka loo kala qaybshay, in maxaanku rahdaa marxalad looga soo guuro dalka inuu midoobo oo dal la helo la yiraa Soomaaliya oo koonfur iyo waqooyi isku darsamay ahaa. Maanta hal madaxweyne dalka kama jiro. Maxaa ka jirta? Toddoba madaxweynea ka jirta. Madaxweyne dalle hadda maxaan ku rahaa ninka la yidhaha Biden soo madaxweynaha maaha? 52 state waaye, kulli waa governors. Nin madaxweyne sheegan karaa kuma jiro. Hal madaxweynaha wadanka laga doorta. Federaalka kaas hadduu yahay oo aan uga dayanayno waa wax kale, laakiin federaalkan qabaa'ilkaa sii socda oo beel kasta maamul goboleed iyo calan inay dhisato rabtaa waa midda anaka gacanteena aan dalku qaybinay. Taas waa qodob. Qodobka aan usoo laabto su-aashaada, qof kasta oo maanta ka tanasula in Soomaaliya cadowgeedii istiraatiijiga ahaa uu Etoobiya yahay waa ninaan caqiidadiisa islaamkuna saxnayn, soomaalinimadiisuna aysan saxnayn. Haddaan tusaale usoo qaado China, waxay leeyihiin mabda ah China one. Annaga waxaan leenahay Soomaali maalin bay midoobi doontaa.
Yani waxaan rabaa
Cadowgeenna soo jireenkaahana wuxuu ahaa Etoobiya, haddana yahay. Maanta waaqac lagu jiro, fiiri, Etoobiya waa cadowgeenna istiraatiijiga oo wadankan iyo dadkan ay leeyihiin.
Isbedelaa ka dhaca laakiin Etoobiya soo ma?
Etoobiya isbedela ka dhacay oo dadka siyaasiyiinta ama madax ha ahaadaan ama kuwo siyaasiyiin oo kale sheeganaya ha ahaadaan, waxaa la waa walaalaheen waaye Etoobiya, Kenyana walaalaheen waaye, sax. Bini aadamka oo dhanaa walaalo ah, laakiin dal maanta caalamkan ka jira oo aan cadow istraatiiji lahayn horta maba jiraba, maba jiraba. Dal aan cadow soo jireenan lahayn maba jiro. Cadowgeenna Etoobiya waay, laakiin maanta cadowgeenna koowaad iyo keena labaad iyo keena saddexaad waa khawaarij waay. Macnaha ma garatay? Inaan marka Yuhuud u kaalmaysano iyo Etoobiya u kaalmaysano maxaa diida?
Marka Marka Imaamku waa iska bedelay qodobkii ahaa.
Waa qodobtaas. Taas horta waa qodob. Maya, iskama bedelin. Iskama bedelin.
Maya, Hadda hadalkaagan raacayna, mogtahay? Hadalkaaga hadda waxaa ku jiray Etoobiyadan hadda ee aan Shabaabka kula dagaalamayno, khawaarijta, ilaahow Yuhuudna ha ahaatee, qolo kasta oo aan la kaashan karno. Micnaheeda shalayba dowladda jirtay Etoobiya waxay u keensatay, sababay u keensatay oo lamida tan oo kale ah.
Ha, waxaan rabay markaan saas leeyahay, waxaan rabaa inaan ku xiro madaxweynaha iyo xukuumadda jirta iyo shacabka Soomaaliyeed. Khawaarij waa ka adag yihiin, khawaarij waa ka adag yihiin. Macna ma garatay? Sidii dagaalku ku bilowmay inuu ku socdo ku dhammaanaan sax ah, laakiin ajanta dibadda ka ah oo ah dowladaha farantiga la yiraahdo oo dalkeennii iyo dadkeennii gacmaha ku haya oo Etoobiya iyo Kenya ay kow ka tahay, inaan ka dhigano gabaad ka dhigano maanta inay heerkaas Soomaali ay gaarto. Yani annaka gacmaheena ku samaynay oo dalkeennii awooddiisii siyaasadeed iyo dhaqaale iyo ciidanba kala qaybinay isticmaarka bacdi, in marka lagu bililiqaysto oo aada siyaasadaada iyo maxaanku dhaqaalahaaga iyo amnigaaga aada u madax bannaanayn oo gacanta Western ay kula jiraan oo dowladihii dalkaagii dadkaagii qaybo ka mid a haystay ay gacanta kula jiraan oo maxaanku rahdaa, annaka waxaan leeyahay annaka waxaan u nahay mas-uul. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo oo madaxweynaha dalka iyo xukuumadda ka jirtaahi, maantay Soomaaliya sidii uu ku bilowmay dagaalkaas khawaarijtu waa midka keliya oo looga raayay nimanka la yidhaahdo khawaarijta. Khawaarijtu iskama taagna, shisheeya gacanta kula jira oo maxaanku raa mukhaabaraadkooda gacanta kula jira oo dowladaha dariska Etoobiya, Kenya gacanta kula jira. Khawaarijtu niman keligood socdo ordaya maaha. Soomaali ayada waa ka reeg karta nimankaas. Marka Etoobiya iyo Kenya waxay ku imaanayaan waxay tahay maadaama aan daris nahay, meeshaan u jeeda tan way, maadaama aan daris nahay oo ayakana ay ku tahay khatar, annakana ay khatar nagu yihiin, in laysugu tago oo la yidhaahdo horta khatartaan aan iska dhex bixino waa mabda waaqici oo taagan, adoo ku xisaabtamaya tabartaada xag dhaqaale iyo xag siyaasad iyo xag ciidanba inaad kaalmaysato oo aad tiraa war haye cadowgaan aan iska wada kicinno. Ani marka waxaan qabaa taas inay fikir saxa tahay, laakiin cadowgeena marna isma bedelin fi taariikh, ilaa haddana ma isbedelayo. Laakiin anigu marka waxaan qabaa dal caalamkan
Maxay soo kordhin karaan marka Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti? Haddaba waa ay joogaan. Marka aad fiiriso dagaalada, ma arko sababtoo waxaa la yidhi bishiiba mar meel ayay ka baxayaan ciidanka ATMIS ee hadda dalka jooga. Iyagunbaa lagu sii shaqogeli kara, soo maaha? Meesha laga wacanayo ciidan cusub oo hadda iyo hor dagaalka qayb ka noqda.
Horta cid kastoo aad kaalmaysataa danteeday fulihee, adiga dantaada 100% kugu fulime. AMISOM oo ATMIS oo hadda ah
16 sano waddanka jooga.
16 sano waddanka jooga, waxay qabteen kama xoreyn.
Magaaladan Muqdisho dagaalka ay ka bilaabeen iyo maanta sida ay tahay, ATMIS haddaysan ahaan lahayn Muqdisho saan ma ahaateen. Annaga lafsadeena mugta waxaa la rabaa waaqiciga inaan ka hadalno. ATMIS wax way qabatay laakiin way gaabisay. Wax waa qabatay laakiin way gaabisay, sax. Muqdisho waxaan xusuustaa Siigaale iyo isgooska Jubba iyo markii lagu dagaalamaya iyo Boondheere iyo waxay ahayd marxalad aada khatar u ah. Maantana waa tan, muxuu ahaa ii sheeg. Marka ATMIS-tii la rabay inay annaga lafsadeena dowladda Soomaaliya laga rabay inay la timaado
Hoggaan.
Hoggaan ku dhiirigeliya in ATMIS ay sii socoto dagaalka. Marka annaga nagu soo noqonaysa, soo maaha?
Horta waxay ku xiran tahay sida hadda miiska saaran, waxa weeyaan in ciidamadii dowladdii iyo shacabkii iyo ciidamadiiba ayagu hoggaan u yihiin nimankaa in layska dhiciyo oo ayagu ay hayaan hogaankii ciidamadii iyo maxaanku rahdaa dhaqaalihii intii ayagu ay awoodaan oo awoodooda ah, siyaasaddii dejinaysa nimanka in layska kiciyo. Oo aayad qur-aana waxay lahayd Nebi Muuse waliya ma'aarib alukhra usha khawaarij in la kiciyo dalka waxaa ka dambeeya in nolol laga helo. Yani istiraatiijiyadu hal oo target keliya ma laha. Haddii maanta laga xoreeyo dalka, laga xoreeyo, Isbedel waxaa imaan kara xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed, xag amniga wuu isbedelaa dalku, leannaha maalgashiyaa imaanaa oo maalan hadda Hirshabeelle iyo Galmudug haddii ay safe noqoto, maxaan ku waraa, waxaa laga bilaabi karaa wax soo saar, hadduu xoolihii yahay iyo hadduu maanku batrool yahay iyo hadduu maanku rahdaa beero yahaba, noloshu waa isbedele. Waxaa laga yaabaa shirkadaha caalamka inay yimaadaan oo maal gashadaan, laakiin meel Shabaab haysto qofna kugu imaamayo. Marka waxaan qabaa in waxa ugu adag oo maantana hor taagan oo wadanka dabarka u ah xag siyaasadeed, xag dhaqaale, xag amni ay nimankaas yihiin Oo la iska dulqaado.
Nimankaas yihiin. Iska dulqaadista waxaa ka horeysa marka waan rabaa inaan ku weydiiyo, dad aanan weli midaysnayn oo xataa mabda'iyan aan u midaysnayn in dagaalkan qaabkan loo wajahayo aan heshiis ku ahayn. Waxaa tusaale kugu soo qaadan karaa gobolladeenan hadda Jubbaland oo kale, Gado iyo Kismaayo waa darirsan yihiin, colaad ayaa dhex taal, waana meelaha ay xoogga u joogaan nimanka aad sheegaysa lala dagaalamo aad leedahay, waa meesha ay bayska ku leeyihiin oo ay joogaan. Marka dadaan midaysnayn horta dagaal ma wada geli karaan, mase ka adkaan karaan nimankaas?
Horta waxaa cad in laga adkaaday marka Hirshabelle Galmudug ilaa xad waa laga adkaaday.
Ilaa xad.
Haddana waxaan rajeynaya in la dhammaystiro. Haddii marka Hirshabelle iyo Galmudug lasoo dhammaystiro, ciidamada Soomaaliya waxay u jihaysan yihiin Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marka inta laga soo gaarayo hasii haystaan. Arrinta maxaan ku warahdaa?
Saasay u sahlan tahay.
Maya, way sahlanta, waxay ku sahlan tahay gobolada hadda aad sheegtay Etoobiya iyo Kenya xuduud la leeyihiin, waana meesha hadda heshiiska dowladda iyo Etoobiya Kenya heshiis ku yihiin, maadaama xuduudoodii ay joogaan. Xuduud beenaadkii waaye, anigu ma aaminsani xuduud beenaadkii noo dhexeeyey Kenya iyo Etoobiya, laanna wax xuduuda ma lihin oo sharci ah, laanna dalkeennii dadkeennii gudahooda ku jiraan. Marka xuduud beenaadkii maadaama ay joogaan Shabaabi, in marka qaybtan maxaan ku rahdaa laga soo takhaluso, dhanka loo wada jeesto. Saddexda gobolba waxaa ugu jirta dana ugu jirta, afarta gobolba, Soomaaliya, Jabuuti iyo Hargeysa, maxaan ku lahdaa, Etoobiya iyo Kenya. Marka waxay ila tahay awoodda meesha hadda loo diyaarsaday dhammaystirkan ka sokay waxa weeyaan in lasoo afjaro, maxaan ku rahdaa, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ay noqoto alaqala koonfur sida ay maxaan ku rahaa Somaliland hadda nabad u tahay oo kale, koonfur inuu goboladii waqooyi, inkastoo dagaal ka jiro hadda oo maxaan ku rahdaa Ha, aan loo baahnayn, haddana in koonfurtii ay horta soo istaagto ayadoo nabad ah oo xag siyaasadeed, xag dhaqaale, xag amniba, maxaan ku rahaa, istaagto oo kabacdi u baahan development iyo horumar u baahan in lasoo istaago, aad ay muhiim u tahay.
iyo Jubbaland Somaliland. Waayahay, Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhooleyre, aad ayaan kaaga mahad celinayaa barnaamijka Xogdoon oo aad marti inoogu ahayd. Waa jeclaan lahaa inaan sii wadno xogaha imaamka uu noo hayo, laakiin barnaamijyo kale ayaan ka dhigan doonaa oo weliba aan uga hadli doono taariikhda xarakaadkii dalka soo maray iyo qaabkii ku aasaasmeen. Barnaamijyo kale ayaan aan dib ugu dhiganaynaa, oo hadda waa waxaan falaqaynayna waa dagaalka ka socda ee lagula jiro Shabaab ama khawaarijta, wejigiisii labaad la sheegay inuu bilaabanayo goordhow, hadduu Alla yiraahdo. Xoogaha waa soo taataabanay taariikhihii, muxuu ahaa, xarakaadka dalka iyo marxaladaha ay soo kala mareen. Marka barnaamij kale ayaan dib ugu dhigan doonaa. Aada umahadsantahay, imaam.
Aada umahadsantahay, Saciid.
Waayahay.
Mahadsanid.
Barnaamijkeenii ayaa intaas kusoo gebagabaynaynaa. Waa sii wadan doonaa, barnaamijyo kale ayaan ka diyaarin doonaa wejiga labaad ee dalka lagula jiro Shabaab, oo aan rajeynayo in aan soo casuumi doono saraakiil iyo xildhibaano ayagana xog ogaal u ah arrimaha aan ka hadli doono. Barnaamijkeenii Xogdoon ee Kalsan TV aad ka daawanayseen ayaa intaas kusoo gabagabeynaynaa. Waa inoo iyo kulanka dambe iyo barnaamijkan Xogdoon, Kalsan TV. Halka aad fadhido uun iska fadhi barnaamijka Jimcaha markuu soo gelayo. Waxaan idin leenahay anigii Zaki isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.